Waayo waa dulmi. Gurigiisa isagaa leh. Isaaq mar buudhu dowladdiisi yaa diiday, cidna qasabtay ma jirin. Weli bartii baanu joognaa. Dhulbahanta waana diiday, cid qasbi kartaa ma jirta baanu leenahay. Iskood bay noo raaci karaan ama noo diidi karaan. Annagu hadday taasi dhacdo oo Habar Jeclo raalli ka noqoto in Muuse Daacun ku dagaal galo iyaga oo gurigooda ka dagaal galo, isagoo Gabiilay ka soo doolaalo tegey, haddaan idiin sheegaya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaanu annaga iyo taageerayaashayaduba si buuxda isu garab taagaynaa Dhulbahanti. Ilaa iyo gacan hadday nala gaadhayso waxaanu ka soo jeesanaynaa dhinaca kale, waayo annagu dulmi ma ogolin. Dhulbahantaoodii abka dhow baanu nahay, inan iyo abtigii baanu nahay. Annagu dowladdiisa yaad mar baanu diidnay, cidinama qasbin. Waxaanu aaminsanay iyagana inaan cidi qasbin, iskood ay noo raacaan ama iskood noo diidaan. Laakiin inaad labadayada reer isku dhammayso, adna muddo kordhinkaad la yidhaahdo xoqato, annana aanu ku daawanno, laa laa, annagu ma yeelino. Kii nagu ceebsan lahaayow, hadda naga sii tag, hadda naga sii tag. Habar Jeclana waxaan u sheegayaa, waryaan gurigiinna dagaal laga qaadin, waryaan degaankiina lala dagaalamin. War waa dulmi, war waa edab darro, war ninkaa runta u sheega. Waxa tahan gurigana nagaale. Haddaad Daarood la dagaalamayso, reer la yidhaahdo, orodo Xarshin iyo Bahashi waa kuwa Daarood dhinaca kugu haya, orodoo hadda la dagaalanoo ka bilow dagaalka. Laakiin gurigana nagaale, wixii ka dhacaya annagaa go'aaminayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclay, waa dhito idiin hadhaysa, waa dhito idiin taalla, waa wax idiin yaalla. War kii hore taladu wayna seegtay, war ka dambeeyaanu ina seegin. War kii hore taladu wayna seegtay, war ka dambeeyaanu ina seegin. War Dhulbahanta ma guurayo oo ma dhammaanayo, ee waxani waa xiqdi iyo godob iyo nacayb inoo hadhaaya. War waxani waa dagaal magaalooyinkeenna lagu soo wadiyo magaalooyinka Dhulbahanta. War waxan innaga iyo Dhulbahantaa laysku keen dhammaynaya. Odayguna halkaa muddo kordhintiisii bartaasuu ka arkaa. Habar Jecle waxaanu sheegayaa, weliba dhallinyarada, war haddaa odayaashiina ka caalweydaan, dhallinyaradii, xiqdiga iyo xumaanta iyo caadifadda iyo waxan iyo nacaybka dariskiinnu idinku idiin hadhaya. Walaalayaal, nin walowba aabbaha iyo adeerka iyo odayaashiina runta u sheega. Waxataan halkan dagaal kuma jiro. Adeer Muuse Daacuun runta u sheega. Hadduu reer Daarood la yidhahdo la dagaalamayo, Xarshin iyo Harta Shiikha hadda ha ka bilaabo. Daarood baa dhinaca ku hayay. Ku dhace, ku dhace, kuma dhaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma dhaco. Laakiin dad xaabaa buu og yahay, Habar Jecle la yidhaahduu og yahay, maskaxda uga dilan buu og yahay, kun jeera bayuusan buu og yahay, uu ku dagaalgeli kaluu og yahay, aan kelmad soo celinayn buu og yahay, dhammaantood waa bayuusan buu og yahay, sida roogga uu dul marayuu og yahay, uu dariskooda ku baabi'inayuu og yahay, uu badhna qadhiidh siinayo, badhna ku dagaalgelayo, badhna ka hadlinayo, raashin u qaybinayaa buu og yahay. Iga sheergareeya biliisoo Habar Jecle gaadhsiiya. Habar Jeclooy, idinma kala gurayo walaalayaal. Markaan idin kala gurayo xaaladaydu serious maaha, laakiin markaana xaqaan xaafad ahaan u leeyahay baan ka hadlaya, oo waxaan leeyahay war waynu ku burburaynaa sidan ee aynu isu joojina un baan leeyahay. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, idinma kala gurayo, tani waa iga serious. Waxaan idiin sheegayaa, war gurigiinna dagaalka laga qaadi doono ee ninka Gabiilay ka yimaa qaranka u dhiibteena ka soo cararay ku soo wado, walaalayaal, meel dheer iska taaga. Walaalayaal, meel dheer iska taaga. Walaalayaal, meel dheer iska taaga. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan arkayay odaygii Faysal Faaro ee ururka xusbiga u cud lahaa oo beryahaaba ciidan madaniya iyo wax ku warwareegaya, oo saa kale 2500, 2700 baan guddoonsiinayaa ciidan madaniya. Odaygu waa ka madaxtooyada marba ku sii socda. Muuse Daacuun ayaa ku yidhi, ayaa 5000 u soo dhiibay sidaan warka ku hayo. Wuxuu yidhi, laba labiyo bar adigu qaado, 2300 adigu qaado, 2700-la ciidanka madaniga ah isku sawir oo dagaal igula dhiirigeli. Waa kay arkaysaan isagoo isku sawiraya oday kaloo madow oo aanan garanayn oo garweyn oo beryahaaba isaguna ciidan Qoorlugud la yidhaahdo qaadhaanu ururinayo, marba meel uga dawaraya, maruu duran dumar maryo uga qaado huu dhaydhayo, maruu meelahan ordo, oo isagoo aan ciidan madanayo Habar Jeclo leedahay dee dhaqaale u rabin, laakiin xaafad Qoorluguda ciidankaa Qoorlugudun waxu raba. Xitaa ciidan madani oo Habar Jeclaabaa waxba loo wada doonayn. Hal xaafad baa iyada qudheedu ciidanka madanigaa ku dawarsanaysa. Habar Jeclo waxyaaba dhexdooda ka socdaan ka xanaaqaa waa waxaa xaafad qudhabaa iyadu maryo uruursanaysa, shilimaan uruursanaysa oo Qoorlugudu sii wada. Kuwa madaniga kale iyaga magacooda la isticmaalayaa qura.
Laakiin yaga waxba looma wado. Kuwa Buqdharkayn iyo Balli Cumar jooga balaayo waa tii laga qaada. Waa waxyaabaha la isticmaalayaan idin leeyahay. War waxaan u firfircoonow oo isha ku hay. Waayahay, odaygaa Faysal waxaa lagu yidhi haddii ururada iyo doorashada hadda la galo, daaqadaad ka baxaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaad Habar Jeclo dagaal nagula dhiirigelisaa, dagaal waa inaad nagula dhiirigelisaa. Isagu 2700 isku sawiraya, waa dhiirigelin Habar Jeclaa. Xusbiga UCID oo 2700 ugu deeqay ciidanka madaniga ah, muxuu milatariga u siin waayey haddii milatari inoo hadhay? Muxuu u siin waayey milatarigii ay sheegi jireen xaafaddu ee ay keligeed ku mushaar qaadan jirtay? Muxuu u siin waayey? Habar Jeclay, waxaan waa inaa fahantaan. Faysal waxaanu leenahay, wargaraxaajiisa, odaygaa waxu sheega, odaygaa waxu sheega. Xaafadii ayaa ku shaqaysanaysa oo dhex socota. Tiri dhala dhiirigeli ciidan madaniya wax la yidhaahdo. Tiri Habar Jecliyo Dhulbahante saynu isugu dhammayno, adna ururkaagu u sii jiro. Marba isku sawiro 2500 dawarsigan gaadhsii. 2500 halkay wax nooga tartaa? Halkay wax nooga tartaa, waryaa? 2500 bil walba 20,000 buu qaataa, 2500 buu u quudha. 5000 baa looga soo dhiibay madaxtooyada oo la 2700 yaga guddoonsii, oo waxaa tahay ciidanka madaniga ah ayaanu lacag guddoonsiin. Geeridii xusbigiisuu ogyahay haddii doorasho la galo. Waa Faysale, geeridii xusbigiisuu ogyahay. Kadib si doorasho loogaga dhunto, isagana loo isticmaalo, waa in la yidhaahdo Habar Jeclo dagaal nagula dhiirigeli si aynu deriskooda ugu dhammayno. Oo waxaa tahay lacag baan guddoonsiiyey. Adeer, waa 2500. 2500 baanu deriskayga kula dagaalanaa, soo maaha? Adna aad Faysalow kusii jiraysaa iyo xusbigaagu, sow maaha? Aad xaafadda ugu adeegaysaa, sow maaha? Aad Habar Jecle ku dhiiri gelinaysaa, sow maaha? Oo aanu ku dagaal gallaa, sow maaha? Habar Jeclay, waxaan akhris bay idinka rabaan. Waxaan inaa maskaxda wareejisaan bay idinka rabaan. Ficilada noocan ee socda sidanuunu eego, dabeedna isweydii: maxaa looga jeedaa? Xagguu u socdaa? Muxuu dhiiri gelinayaa? Yaa soo dirtay? Yuu u shaqaynayaa? Maxaa halkaa soo galay? Maxaa Faysal ciidan madaniya ka soo galay? Maxaa bari ka yaalla? Waxani waa qorshayaal, waa taqdiir, waa laami socda. Waad aragtaa xaafaddaa wadata. Waxani isweydiin bay kaa rabaan, maskax bisil bay kaa rabaan, aqoon dheer bay kaa rabaan, aragti fog bay kaa rabaan, inaad si wacan u eegtay kaa rabaan, inaad dhulka u fadhiisatay kaa rabaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Idaacadda soo follow gareeya, inaga fogeeya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, degaankiina, deriskiina, marka nin Galgabiile ka yimidhahdo waan ku dagaalgelayaa, adeer, odayga waa u codayseen, qaran baa u dhiibteen, naf iyo maal waa garab dhigteen, qaran digaha ka raran baa u dhiibteen. Ciidankii wuu ka soo cararay, masaanadii wuu ka soo cararay, xuduudkii wuu ka soo cararay, waa qaawan yahay, gurigiinnii buu xuduud ka soo dhigay. Saakana inuu 90% idinka idinku dagaalgaluu rabaa oo ay ciidan u noqotaan. Waryaa kuwiina baraha bulshada ka difaaca ee gar iyo gardarraba niikiya ee dulmiga ku socda niikiya ee xabsiyada idinkoo keliyaha ka daloola baa ku jira. Habar Jecloo keliyaha ka dalooshantay oo sidaa makiinada bartamaha looga mariyey oo la qashay baa Hargeysa jeelasha ka buuxa. Cid hadal haysaa ma jirto. Cuqaashiinoo dhani way u tagtay, cid ixtiraamtay ma jirto. Amarkana isla xaafaddaa siisay. Markii laba nin ku dhinteenna xabsi bay dhigteen. Cid hadal haysaa ma jirto. Kuwa xabsiyada ku jira reerkoodoo dhani waa milatariga, waa kuwa lagu dagaalgelayo. Cid hadal hayso ku ixtiraamaysaa ma jirto, waayo caqligiinaa la akhriyey. Sidan ayaa laydiin eegay, dadka aad tihiin baa la arkay. Dhulkiinaa lala wareegaya, boqoradiinaa dalka laga madnoocaya, hudheeladiinna ayaa la qaadanaya, diyaaradiinnaa lala wareegaya, tijaartiinnaa dalka laga eryaya, jeelasha ayaa ku jiraysaan. Ka Hargeysiyo Kalaascaanood ba idinkaa majority-a. Cid hadal haysaa ma jirto. Baaqigiinna soo hadhay baanu ku dagaalgelaynaa. Yaa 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 asxan laacib cawla fi lcaalam, asxan laacib cawla fi lcaalam. Waxani waa qorshayaal. Madaxdiinnu markay Berbere timaado caybaanu u haynaa, markuu Gabayle yimaado caybaanu u haynaa, markuu Hargeysa xaafadayda yimaado caybaanu u haynaa. Cayda midnaba idinka turi mayno. Ama noo niiki ama ha niikin. Ka noo niikinayaa waa geesi qaran, ka noo niikinayaa waa geesi dalkiisa jecel, ka wax nagu fahmaana waa caadaqaati, waa faqash. Caybaanu u haynaa, waxaanu idinka turaynaa ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, walaalayaal. Waxaan idin leeyahay, bal hadda in yar Garxajis iyo xaafaddan is dhinac dhiga. Bal hadda in yar dhibaataday tan idinku haysiiyo xaafadda kale isu eega. Bal hadda in yar Awal iyo beesha Oday Muuse iyo isu eega Carab. Bal in yar Garxajis iyo beesha Oday Muuse isu eega. Bal dhibaatooyinka laydinku haya dib u eeg. Bal yaa dhibaato idinku haya? Bal yaa xigdi iyo caadifad iyo cay idiin haya?
Waryaa, shaambaday idin daba sidaan, iyagu ay sitaan, idinku wax shaambada ma lihidin. Iyagu dadkiinay ceebaynayaan, idinku dadkooda ma ceebaysaan, balaaba ee koodaa leefaysaan. Waa waxyaabaha bayuusnimadiinna ay ka akhriyaan. Soo kuwa inoo niikinaya, ku socda, ku sii wada, ka eriya, caaya, si xunu caaya. Halkaa idinku wanaagooda isu abaabulaysaan, saa u taageeri lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siday idiin caayi lahayn, madaxdiinna u aflagaadiin lahaayeen bay isu abaabulayaan, oo golayaashooda laga soo abaabula. Ilaahay igu ogyahay, oo qarash lagu bixiyaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, ama garo ama ha garan, ama niiki ama ha niikin, ama bahdilow ama ha bahdilan. Wakaa kii $80 laga dhaariyey, ka 40,000 ee dollar loo qoray ee isla xaafadda ah ee meelu wax ka difaacaya aynaan arag, wakaa tuwaalka qoyan daba sida ee masaxaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Idaacadda iskarab taaga. Dulmi baynu dhooba qaadaynaa. Habar Jeclo, idinma kala gurayo. Markaan idin kala gurayo, arrintaydu serious maaha. War wallaahi serious maaha. Warkiina lagu shaqaysanayaan diidaya, warkiina dulmiga lagu meelgaadhayaan diidaya, war in dagaal saxaraa laydinku galaan diidaya, war inaad ciidan leexsan noqotaan baan diidaya, war inaad dad soo jeeda noqotaan baan doonaya, war inaad cashuurta dalka barhkiina qaadataan baan doonaya, war in magaalooyinkiinu sida xaafadda kuweeda u muuqdaan baan doonaya, war inaad dad soo jeeda noqotaan baan doonaya, sidaan wax ula socda oo dadka hamaansanaya akhriyi kara. War waxaan doonayaa, adeer, inaad nasteexadiina iyo cadowgiina kala garataan baan doonayaa. War adeer gacal iyo meesha dagaalkeeda aad xaq u leediyo meeshaanaad xaq u lahayn inaad kala saartaan doonayaa. War adeer, inaad nasteexadaada iyo cadowgaaga kala garataan doonaya. War dadka aad ka ceeb, dadka kaa ceebla iyo dadka cadowgaaga 24-ka saac af iyo adin aanad ka nabadgelin, dumar iyo ragtoonna, inaad isha ku haysaa baan doonaya. War in waxaan qorshe meel kuu yaallo uu noqdaa baan doonaya. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada Habar Jeclo. Noocyadan markay xaaladdu tahay idinma kala gurayo, laakiin markaan danta xaafadayda khaaska ah ka hadlaya, Habar Jeclo dhexeedu xaaladdu soo gasho, anigu kama baydhaayo. Adeer, nasteexadiin iyo nasteexa la'aantiina kala garta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddana sidii caadadaynoo ahayd dulmi baynu dhooba qaadaynaa. Adeer gacaliye, waxaanu idiin sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis intii sannadoodaynu arkayni dulmi baa lagu wadi. Dulmi cad ayuu ahaa oo aan geed laysugu soo toosin. Waryaa, waa ummadaad af iyo adin, nin iyo gabadh aad ka nabadgelayso. Weli ma arag nin Habar Jeclaa oo ay si xun u aflagaadaynayaan oo eryanayaan. Subax subax laysku yara dhacway jirtaa baraha bulshada qoraal yaryar la mariyo, laakiin sidan badheerka toog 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 toog, maxay ku leeyihiin? Muxuu ka qaatay? Maxay ka rabaan? Soo inaad isweydiisa maaha? Soo in maskaxda aad dib u celisa maaha? Soo inaad caqli fayo ku eegto maaha? Soo in caqligu inuu adiga caydu kugu socoto soo ma ogid? Fallaadhan inay Habar Jecla ku ganan tahay casi soo ma ogid? Waryaa, dadka kaa xishooda waa laga xishoodaa, dadka aan kaa xishoon lagama xishoodo. Qof waliba halkuu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Laakiin waa lay dilayaa, maskaxdaa dhiig laygaga furayaa, nooc kastaa lay bahdilayaa, haddana waan sii socdaa, dameer baan ahay. Sow markaa ma tihid kaan kunka jeer kuu sheegay ee Xasan Busta ifka kaga tegey? Sow ma tihid kaan sheegay ee qaansiirku dhalay? Dawfaarka baa lay ficillaan baa lagu cadaabay Soomaalidu tidhahdaa. Meelay ka keeneen ma aqaan, iyagunba Soomaalidunbaa tidhaahda. Laakiin doofaar haddaad maqasho, waa dadka waxaasoo bahdilaana raran ee sii socda, ee markay reer hebel arkaan maskaxda dhiiggu kaga furmayo, ee haddana dad ay ka nabad galeen af iyo adin commentiga iyo meel kasta wax ka sheegaya. Waryaa, war dadkan aynu isgarab wadnaa waa rag iyo ummadaynaan garanayn ciday yihiin. Waa dad raga oo rag iyo dumar aan kala dhicin iyo ummad ciday yihiin aynaan garanaynin, oo aan waxba ka xishoonayn, oo aan madax kuu dhaafayn, oo aan xumaan kaala walaacayn, oo halkaad wanaaggooda ku maqan tahay xumaantaada ku maqan, oo igu wallaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahaya. Dhammaan waxay ku maqan yihiin sidii degaankiina dab loo gelin lahaa. Dhammaan waxay ku maqan yihiin sidii mushaaharaadka laydinka wada jari lahaa. Dhammaan waxay ku maqan yihiin sidii madaxdiinna magaca looga wada dili lahaa. Dhammaan waxay ku maqan yihiin halkaad adigu iyaga abaabulayso ee Somaliland wax la dhahdo aad ka sheekaynayso ay iyagu cunayaan keligood. Waxana caqli bay kaa rabaan. Calaa kulli xaal, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddana iskarab taaga, inaga fogeeya dulmigaa. Waynu la dagaalamaynaa ilaa iyo aynu dhooba qaadayno oo sagxadda aynu soo taabanayno. Cashuuraheennii cid baa meel hoos geysatay, intii kaleba cid baa soo banaday. Magaalooyinkeennii waa aragtaa, in la isku dilay baad moodaa. Magaalooyinkii xaafadda waad aragtaa, dhammaan cashuurii waa laynaga soo banaday. Innagiyoo madoobaynu gidaar cidlaa taagannahay. Weliba in laynagu dagaalgalaa la rabaa, weliba inaynu ciidan noqonnaa la rabaa. Maxaad u arki weyda? Waxan rag iyo dumar aflagaaday kuula taagan yihin. Xalay gabadhii ururka oo ogaal la odhan jiray wadati ina Xaashibay baraha bulshada tuuggii sida loo galay ma aragtaan? Sida xitaa waxba u turan maayaan, waxba u reeban maayaan. In beri uun Habar Jecle wax ka soo gelayaan xitaa ma moodid. Inay beri uun cod u soo doonanayaan ma moodid. Inay beri wax isu ahaayeen ma moodid. Wax raalligelinaya aflagaadooyinkaa ka bixinayaan ma jirto. Balaabe ee way ku faraxsan yihiin, waayo dadka yaga ayay akhriyeen, waayo annaga ayayna akhriyeen, waayo damiirka yagay ogyihiin, waayo damiirka yagay eegeen, waayo dadnimo ahaan bay noo eegeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.